Asalaamu calaykum, galab wanaagsan saaxiibayaal. Waxaan joognaa magaalada Gothenburg ee waddanka Sweden. Gaar ahaan waxaan ku sugannahay gudaha garoonka la yidhahdo Viberg oo ku yaalla magaalada Gothenburg. Waxaa ila taagan macalin Cabdinaasir Faagte oo ka mid ah macallimiinta halkan wax ku tababara, sidoo kalena caawiya dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, qaybna ka ah arrimaha isboortiga ee caasimadda Muqdisho. Macalinka waxaan rabaa inaan ka waraysto, hadduu Allah awoodila ogolaado, horumarka xagga isboortiga ee ka socda caasimadda Muqdisho iyo caqabadaha horyaalla. Kusoo dhowaada barnaamijka. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waayahay, ugu horreyn macalin Cabdinaasir, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, bal warbixin waxaa iga siisaa arrimaha isboortiga magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, waxa ka socda.
Arrimaha isboortiga ee Soomaaliya wallaahi way fara badan yihiin. Waxaa jiro horyaalka waddanka oo kale, ciyaaraha degmooyinka, ciyaaraha gobollada, intaba waa la ciyaaraa. Inkastoo sanadadan ay baaqdeen ciyaarihii gobollada, hadda uu laakiin soo gabagaboobay ciyaarihii horyaalka waddanka, haddana la bilaabi doono ciyaarihii degmooyinka ee gobolka Banaadir ayaa la bilaabayaa.
Markaan ka hadalno ciyaaraha magaalada Muqdisho, waxaad warbixin iga siisaa sida dadka magaalada Muqdisho ku nool, gaar ahaan dhallinyarada iyo maamulkuba, ay u wada shaqeeyaan.
Si fiicanaa loo wada shaqeeyaa. Isboortiga haddaan la wada shaqeynna ma soconayo. Marka si fiican ayuu u socdaa. Marka hadda aniga waxaan safarsanahay wadankii hooyo oo aan team aan macalin aan u ahay ay jiraan oo degmada Heliwaa ah. Marka insha Allah mar dhow inaan safar aado ayaan jeclahay, aan u laabto wadankii.
Macallin, haddaan ku weydiiyo heerarka ciyaaraha laga ciyaaro magaalada Muqdisho, maxaad iiga sheegi kartaa?
Heerka koowaad oo ah horyaalka wadanka ah oo Soomaaliya Premier League iyo heerka labaad oo ay dadka badan u yaqaanaan Serie B-da ayaa laga dheelaa, iyo ciyaaraha degmooyinka, kadibna gobollada ayaa la dheelaa.
Ma isleedahay magaalada Muqdisho ciyaaraheeda waxyaabaha caqabadaha ku ah waxaa ka mid ah naadiyo madax bannaan oo shariikada leeyihiin oo badan ma jiraan? Hawshaasna inta badan wasaaraddii dhallinyarada shaqaysa. Marka wakhtiga maanta la joogo baahi badan looma qabo wasaaradda dhallinyaro oo dowladi leedahay. Baahi badan waxaa loo qabaa naadiyaal madax bannaan oo ganacsato leedahay ama shirikada leeyihiin oo ma taqaannaa dhallinyarada ciyaaraha ku fiican qaadata, oo sidaa maaragtay lagu hormariyo, tartanna uu ka dhaco ciyaaraha xaggooda. Maxaad is leedahay marka caqabadaha ka jira magaalada Muqdisho in ciyaaro fiican ay ka dhacaan oo dhallinyaradu ay mustaqbal fiican ku yeeshaan xagga ciyaaraha?
Sports ahaan marka la fiirsho hadda hay'adaha isboortiga oo wadanka ka dhisan, kooxaha waxaa iska leh shakhsiyaad gaara iska leh oo yacni wax wasaaradda hoostaga waa yar yihiin. Laakiin caqabada jirto ciyaartooyda wadanka ay xoogaa footballkooda oo uu usii liidana waxay tahay ninaan waxba dhaamin oo yacni isboortiga aan awood fiican lahayn ayaa waxaa la leeyahay wadan shisheeya laga keenayaa. Kii Soomaaliga ahay wadanka joogay oo intaas sano ku noolaa oo ka awood badan oo xirfadiisa ay fiican tahayna, waxa waaye dhaqaalaha kaas la siinayo asaga looma quurayo. Marka caqabadaha aan arkay taasay ka mid tahay. Ha ahaato macalin ajanabi, ha ahaato macalimiin badanaa buuxa oo wadanka xilli hore ahaa jira, ciyaartooy hore, ayagana fursad ma helaan oo ah dadka waxaan u dareemay marka inay caqabada taas tahay.
Wasaaradda dhallinyarada markaad ka hadasho, macalin Cabdinaasir, ma waxay nidaamisaa ciyaaraha waddanka ka dhacaya mise qaybay ka tahay inay ciyaartooyda ay magaca qaybo dowladda ka mid ay saameyn ku yeelato?
Waxa waaye taasi waxa waaye howshaas waxa waaye baalkii wasaaradda isboortiga waxa waaye waa saameynay ku leedahay markii la dhaho yacni heerarkan la sameynayo. Haddii ciyaartooyda la xadido oo kale la imaanayso oo kale wadanka soo galaysa, oo sida wadamada qaarkood oo Yurub oo kale ay u xadidaan, waa xoogaa fursad fiicana imaanaysa. Laakiin haddii la yiraahdo koox kasta waxay rabaan ha keensadaan, waxa waaye caqabad badan oo waxaa dhumaya ciyaartooydii wadanka u dhalatay oo matali lahayd wadanka. Ilaan kaas imaanaya wadanka ma matalayo, ninka wadanka matalaya waa in la arkaa. Taas waa caqabadaha badanaa.
Maxaad is leedahay marka mustaqbalka ciyaaraha Soomaaliya way ku dambayn doonaan? Maxaase noqonaysaa taladaada haddaan ku weydiiyo?
Wallaahi aniga taladeyda waxay tahay haddaba waxa waaye ololo badan oo waxaan ku jiraa. Waxaa la yidhi haddaan waxa aas-aaska laga sameynin Waxa waaye kor kama tooso guriga, in aasaaska marka hore si fiican loo dhiso waaye. Hadda talo waxaan aan wadaa ah in degmo kasta ay u dheelaan dadka u xaqa leh oo yacni u dhashay, si isboortiga uu horumaro, qoftii uu u ogaado inuu wadani yahay. Laakiin haddaad tirahdid ii sheeg maanta degmo hebel aan ku dhashay, degmo kale aan u dheelaa, inay wadaninimo jirin, markaasi waxay imaan kartaa inuu ninkii markuu heerka kore uu gaaro uu ogaado wadaniyadiisa dhabta ah. Laakiin haddii heerka hooseba uu liito oo la dhahayo maanta ninkan sanadkan degmadan uu u dheelay, sanadka dambena wuxuu u dheelayaa degmo kale, waxa waaye wadaninimo ma jirto. Marka qoftu waa inuu horta ogaadaa wadaninimada waxay ka bilaabanaysaa waa kow inaa meesha adiga aad u dhalatay, ama aad inkastoo wadanka dhan aad u dhalatay, degmada aad markaas ku dhalatay ama oo gurigaaga ku yaallo waa inaad difaaca kartid. Hadda wadamadan aan ku noolno oo kale qurbaha waxay leeyihiin degmooyin. Nin kasto xaafad kasta oo degmadeeda waxaad u malaysaa inay qaran ay yihiin, ayagoo isku wadan ah, haddana ay waxaa is leedahay kuwan hal wadan maahan miyaa is leedahay, waana hal wadan, laakiin qof kasta wuxuu difaacdaa degmada uu markaas isaga uu u dhashay ama uu ku nool yahay ama deegaankiisa ay tahay. Marka waxaa taas ku garansiinaya wadaninimada ay qabaan, hadhowda tii oo calankana way ka dhexaysaa. Marka waxaan dhihi lahay in yacni isboortiga yacni wadaninimadiisa la saxo. Kan ciyaartooy ha soo iibsado, waa naadiga wuxuu rabaa in uu awood uu yeesho, oo ma lihi yaan wax lasoo iibsanin, laakiin wixii lasoo iibinayo horta waa inaa laga soo baaraan degaa. Ciyaaryahan ka fiican adoo haysto oo aa kaas dhaqaalaha aa sii karto, in aa mid aan waxba tarayn aa dhaqaala aa siisid, xoogaa culays badan waaye. Aniga intii badan oo hadda soo joogay Soomaaliya, 1 sano iyo 6 bilood aan ku maqnaay. Aniga waxaan waqtigeygaas intaas aan ku beerdareynayay oo yacni aan u huray waxay ahayd degmadii aniga aan kasoo jeeday oo aan markaas isboortigeeda aan macallin ka noqday, si aan waqti fiican ugu helo, aan ay ogaadaan waxa ay yihiin ayaga. Marka haddana maasha Allah waaye, waxa waaye training hadda way wadaan. Waxa waaye insha Allah hadda bisha 9aad ciyaarihii degmooyinka furmayaan. Marka maalmaha soo aadan inaan tago Muqdisho ayaan rajeynaya insha Allah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Macalin Cabdinaasir oo ah tababare ama khabiir xagga isboortiga ah oo aan kula kulmay magaalada Gothenburg ee waddanka Sweden. Barnaamijkina inta ayuu ku dhan yahay. Waa Yaanla Xuseen Cabdi oo idinku dhaafaya nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha noolaato.